Haweenkan danyarta ah ee ka ganacsada suuqa magaalada Boorama ayaa maanta waxay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay meel dejiso ama meesheedii hore u soo celiso, kadib markii uu dhowaan ka raray duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi. Haweenkani oo cawska iyo dhuxusha ku iibiya agagaarka masjid jaamaca qadiimiga ee magaalada Boorama, islamarkaana ka soo saara nolol maalmoodkooda, waxayna mas-uuliyiinta degmada Boorama iyo xukuumadda Somaliland ka codsadeen in meel la dejiyo si ay uga soo saartaan quudatu daruurigooda.
Magaalada Boorama waa la noo diiday. Dowladdeeda sharaftali meelahana dejisa, annaga aan ku ganacsano, agoon baan korinaa, danyar baan
ka bariisaynaynay, biriig baan ka bixinaynay, biil baan ka bixinaynay, buug baan ka bixinaynay. Kiibaa maxay hayday halkii aan ku bariisaynay waa la noo diiday, waa la naga raray. Meel aan fadhiisanno waa laanahay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay meelna dhigto, ama halka yagaa noo dayso ama meelna dhigto.
Agoon oona waxba haysan, agoon badan oo meeshaa dhuxusha wax saarta ayaanu nahay. Waxaanu doonaynaa dadkayaga sharafta leh, dadkayaga waxaan doonaynaa dowladdeeda sharafta leh amba inay meelna geyso amba inay meesheedii noo geyso. Dadka intaa leeg baanahay, waan ku masruufsanaa, waxa lee waxaan haysanaa mar caruuraan korinaa, ku buug doonee, ku buka, ku kale. Dadka inta badan ay ka bugto kale ay ka dhimataan wadanahay, kuna nin haysato u soo shaqeeya ma jirto. Marka waxaan doonaynaa dowladda sharafta leh in amba meelna geyso amba halkayaga noo dayso.
Dadkii magaalada Boorama ka qalagsanayaan, dadkii dhuxusha iibinayaan nahay. In baayarka in badan waanu halganay, imikana iyagana daadinaya. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay meel la dhigaan aan ku iibina dhuxusha ama halka iyaga noo daaya. Xamastii baana, masaakiintoodii baana, dallaydoodii baan nahay. Mid alla 10 carruur haysato, agoon leen, tu dallay baan, tu buug doonaysaan, tu ku jaamacad doonaysaan, tu walba waan leen.
Meeshaa yareen ku bariisaynayna inaa la noo daayo ama meel lana geeyo. Dowladda sharaftale inay meel la geyso ama siya noo daysa halka yaga, ama jawaan cawsaan haysanaa ama jawaan dhuxulaan haysanaa ama bariis yar baan ku bislaysanaynaa. Nin waliba waxba u soo dhaadhacaya. Dowladdeeda sharaftale inay ama siya meel la geyso ama bariiskeega halkaa ku bislaynaysa inay noo daysaan dowladda sharaftale weydiisanayna.
Inta dhuxulaydaa nehe Boorama ka xaabaysa, dowladdeeda sharaftale waxaan ku codsanaynaa in danyaro aan leenahay, in agoon aan leenahay, in baahan baan leenahay, in jaamacad iyaal ugu jirtaan leenahay. Qalin iyo buuq baan bixinaa, madarasad baan ka bixinaa, awlaaddaa baan u dadaalnaa, kiishkaa dhuxushaan ayaan ka ganacsanaa, 2000 baan saaranaa. Inaanan waxba haysanay, dowladdeeda sharaftale waxaan ku codsanayna meel la geysta haddii ay meeshaan ka ganacsanaynay naga kaxaynayso.
Waxaa isagana aan wax ka weydiinay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxa uu kaga jawaabaya baaqani ay u soo jeediyeen haweenka danyarta ah ee ka ganacsan jiray suuqa magaalada Boorama iyo waxa u qorshaysan dowladda hoose ee ay ka yeelayaan.
Qadista lacag kamaanaan qaadan, laakiin waxaanu ka kicinay waddo aw xidhay ayaanu ka kicinay. Xaqna ma aha, qofkuna inuu wuu caban karaa, waajibna way tahay inuu cawdo, cabashadiisa dhiibto, laakiin si xaqa u dhiibto. Qofku waddo degay inuu yidhahdo waddada ha lai daayo ama guri ha lay siiyo, taasi sharci ma aha. Waxaan ugu talagalay meeshaasi inay noqoto meel seejaa oo basaska Sheekh Cali Joohar ay ka baxaan, masaajidkana in la siiyo firaaqo halkii lagu weysaysanayey iyo halkii dadka tukanay gawaadhida dhiganayeen.
Si kastaba haatee, waxa waayadani dambe isa soo taraya dumarka muruqmaalka ah ee ka ganacsada gudaha magaalada Boorama, taasi oo macnaheedu tahay tirada camal la'aanta oo sii badanaysa. Waa Axmed Faarax Barakaale, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Boorama.